Markana ciyaarihii, gaar ahaana halka ay marayaan kulamada FIFA Club World Cupka iyo mustaqbalka Messi kadib markii kooxdiisa 4-0 ay garaacday kooxda PSG, iyo sidoo kale wararka suuqa goorsii horreysay ayaan kala sheekaystay Maxamed Axmed Daysane.
Tartanka kooxaha adduunka ee ka socda waddanka Maraykanka ayaa si habsamay u socda, waxaana ilaa hadda soo gudbay kooxda Palmeiras oo Brazil way soo gudubtay, Bayern Munichna way soo gudubtay kadib markii kooxdii Flamengo ee Brazil ay 4-2 uga adkaatay. Chelseana way soo gudubtay kadib markii kooxdii ay ka adkaatay Benfica ee waddanka Bortuqiiska. Waxaa kaloo soo gudbay kooxdii PSG oo si xara kale u cayaartay, cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigtay, oo kooxdii Inter Miami ee waddanka Maraykanka uga adkaatay, ilaa iyo 4 gool uga adkaatay.
Daysane, sidaad sheegtay, cayaarahan haatan waxay marayaan meel xiise leh. Kulanka hadda aad sheegtay ee PSG iyo Inter Miami u dhexeeyeyna, Inter Miami marka la eego waxaa isha si gaar ah loogu hayay Messi. Marka maadaama haatan laga badiyey oo 4 gool iyo 0 loo dhiibay, mustaqbalka Messi ee xagga kubadda cagta maxay noqon doontaa?
Kowsar, sida aniga ii muuqata, horta Messi waktigiisii wuu soo dhammaaday, laakiin waxa waaye waa cayaartooy hore oo cayaartooydii adduunka soo martay kuwa ugu fiicnaa. PSG na waa la soconaa inuu cayaari jiray. Waxaan u malay doonaa cayaaraha adduunka 2026-da in uu cayaari doonin ayaa laga yaabaa, sababtoo heshiiska uu kula jiro kooxda Inter Miami 2026-da ka hor ayuu ugu egyahay, mana loo maleeya in loo cusboonaysiiyo doona in kale lama ogo. Laakiin waxaa dhici karto inuu waddankiisa Argentine kooxaha oo aado oo meeshaas uu ka cayaaro. Waxaana la soconnaa Argentine inuu u qaaday koobkii adduunka iyo koobabka oo waddanka Latin America, waana nin xidig aad iyo aad weyn, magacna kule Argentine iyo adduunyada. Way dhici kartaa in la cayaarsiiyo asiga iyo cayaaryaankii Ronaldo oo laftigiisa Bortuqiis ka socdo, hadda 2 sano loo kordhiyey. Waxaana meesha cayaartooydaas ay ka baxeen booskooda waxaa soo geli doona cayaartooy cusub oo aan la soconnaa PSG wacdaraha ay ku dhigtay Inter Miami. Taasna waxay ku tusaysaa waktigii Messi inuu soo gabagaboobay oo cayaartooy cusub oo dhalinyara inay hadda soo baxeen, inkastoo aan lahaynin hal cayaartooy oo Messi oo kalaa oo sidiisoo kalaa oo si joogta ee mar walba goolal u dhalay ama wax fiican u sameeya, inkastoona jirin. Laakiin waxaan qabaa waktigii cayaaryahankaas Lionel Messi inuu soo dhammaaday ayaan isleeyahay.
Waxaa kale oo xiise leh ee wararka suuqa kala iibsiga ee cayaartooyda haatan, maxaa ugu waaweyn oo la hadal hayaa?
Waxyaalaha ugu waaweyn, Kowsar, waxay yihiin kooxdii Chelsea oo suuqa si layaab leh kusoo gashay, taasoo si degdega suuqa kusoo gashay, waxayna hadda la wareegaysaa cayaaryahanka Joao Pedro oo Brazilian oo Brighton u dheelo, kaasoo Newcastle 50 milyan ay u gaartay, Chelseana 60 milyan ayay u gaartay. 7 sano ayayna ka saxiixi doontaa. Waxay kale la wareegi doonaan cayaaryahanka kale ee Dortmund u dheelo, Jamie Gittens, kaasoo cayaaryahan garbaha ka dheelo aad iyo aad u fiicana. Marka waxaan qabaa hadday Joao Pedro ay keenaan cayaaryahankaas, runtii waa cayaaryahan nambarka 9aad ka dheelo, geesahana ka dheeli karo, kubad dhisidana aad iyo aad ugu fiican. Waxaana qabaa Chelsea hadduu yimaado inuu cayaaryahankaas wax weyn ka bedeli doono. Laakiin waxyaalaha yaab kale waxay tahay ilaa hadda kooxdii Arsenal oo cayaartooy weyn oo mugle aanan soo gadan, aanan la wareegin oo suuqa ilaa hadda aan si fiican ugu jirin. Waxaana la soconnaa maalinta Talaadada inay kooxaha bilaabi doonaan tababarka ay kusoo naqi doonaan. Arsenalna waxay u socotaa dhankaas iyo Singapore iyo Hong Kong. Waxaa kaloo jiro laftigooda kooxdii Manchester United oo suuqa ku jirto, oo ilaa hadda cayaaryaankii Bryan Mbeumo ee Brighton markii saddexaad gorgorin ku bilowday, waxayna u badan tahay cayaaryahankaas inuu kusoo biiri doono kooxda Manchester United. Suuqana waxaa u malaysaa Liverpool iyo kooxda City inay si fiican ay suuqa uga adeegteen, laakiin kooxaha kale ay tartiib ku socdaan. Laakiin hadda Chelsea ayaa soo jeesatay oo suuqa si fiican usoo gashay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Deysan oo ciyaarihii halka ay marayaan Club World Cupka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda nala socodsiinayay, dhegeystayaal.